Ceergaabo nabadi kama jirto, waana la ogyahay. Beeshii colaadda hore lahayd oo haddana siday dhulka u doonayso la ogyahay, oo ilaa 91-dii dadka beeraha ka qabsatay, dhulka ka qabsatay, weli haysata, oo weliba xukun u haysatay oo dad badan wax ka qaaday baa haddana shaadho loo siqato leeyahay nabad baa jirta.
Waxba kama jiraan. Odayaasha Warsangeli oo meesha yaacayana nabadna ma hayaan, lacag un bay Ciro ka doonayaan, xogaagooda markay qaatana waa cararayaan.
Odayaashii meesha tegey oo magaca ku soconayay in macnaha guryo ay ku xidhan yihiin, maalinba habeenba guri ay seexdaan gaara.
Waa beesha Warsangeli oo si weyn uga hortimid qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee uu ka wado maamulka Ciro. Dadkii ugu badnaa ee magaalooyinka Xingalool, Ceelbuuh, Baran iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn qorshaha nabadeynta Ceerigaabo, sidoo kalena qorshahaasi ay wadata beel gaara siday hadalka u dhigayaan. Sidoo kale dadkii ugu badnaa ayaa ka hor yimid qorshaha nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo ka soconaya, iyagoo tilmaamay inay tahay qorshe gacan kurimisa ama qorshe nabadeyn ah oo gacan kurimisa, taasi oo aan nabad ka dhalin karin magaalada Ceerigaabo, sida ay goor dhoweyd la wadaageen warbaahinta dadkii ugu badnaa ee ku sugan magaalooyinka gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, si gaara deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag oo si weyn uga hor yimid qorshaha nabadeynta loogu yeero, xilli magaalada Ceerigaabo uu ku wajahan yahay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro, halkaasi u tegaya qorshe loogu yeero nabadeynta oo dana ganacsi iyo tallaabooyin kale ka leh arrinta magaalada Ceerigaabo, xilli sidoo kale maalintii shalay ahayd ay dagaallo xooggan ka dhaliyeen deegaano ka mid a gobolka Sanaaga, si gaar ah dhanka iyo deegaanada Shidan iyo Waqdariya, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen beelaha Nuux Cumar ee Warsangeli iyo sidoo kale Muuse Ismaaciil oo ka mid a beelaha Habar Yunis. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray odayaal qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee halkaasi maanta gaaray, balse dadkii ugu badnaa ee deegaanada gobolka Sanaag ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha loogu yeeray nabadeynta, iyadoo si weyn uga soo horjeestay, sidoo kalena ku dhawaaqay in marnaba aysan macquul ahayn qorshaha loo marayo nabadeynta qorshaha loogu yeeray ee magaalada Ceerigaabo ka soconaya ee hoggaanka maamulkaasi ee Ciro uu ka shaqaynayo, iyada oo dadkii ugu badnaa ee haldoorka gobolka Sanaag iyo deegaanadii ugu badnaa ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ay ku dhawaaqeen ee shakhsiyaad gaara ay qorshahan hogaaminayaan, kuwaasi oo dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale kale siday hadalka u dhigeen. Sidoo kalena qorshaha Ceerigaabo uusan nabad uga dhali karin siday hadalka u dhigeen. Dadkii ugu badnaa iyo haldoorka dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa si weyn uga hor yimid qorshahaasi, iyagoo ku tilmaamay qorshe gaara oo ay ka shaqaynayaan hogaamiyaal siyaasadeed, sidoo kalena dana gaara laga leeyahay siday hadalka u dhigeen, iyagoo ka warbixiyey goordhoweyd qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo, iyada oo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee ka aragti dhiibtay ay si weyn arrintaasi uga hor yimaadeen. Arrinta dagaalka Ceerigaabo oo muddo ku siman ku dhowaad sanada ka taagan deegaanada iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa barbilow u ahaa dilal aanooyin qabiilah iyo dagaalo xigay oo u dhexeeyay dowlgoboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, xilli weli dowlgoboleedka Waqooyi Bari ay diyaargarow dagaal ugu jirto mar kale xaaladda magaalada Ceerigaabo oo muujinaysa in mar walba dagaal uu ka qarxi karo. Sidoo kale waxaa barbar socda oo hoggaanka maamulkaasi ee Ciro uu ka shaqaynayaa qorshaha loogu yeera nabadeynta, iyadoo badi dadkii ugu badnaa ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha loogu yeera nabadeynta ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena uu halkaasi ka wado hoggaanka maamulkaasi ee Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay, sidoo kalena ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dadka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn in tallaabooyinkaasi ay nabad ka dhalin karaan Ceerigaabo, sidoo kalena xilli walba uu dagaal ka qarxi karo siday hadalka u dhigeen, iyagoo tilmaamay in Ceerigaabo nabadeeda muddo ku siman 30-ka sanaha ka jirtay inay ku dhisnayd wadalahaansho iyo wadar ogol beelaha halkaasi wadadegaa ee 93-dii wadagaaray heshiiskii buuxa ee Ceerigaabo, iyagoo tilmaamay marnaba aysan macquul ahayn heshiis dana siyaasadeed iyo sidoo kale mid ganacsi ah oo ay wadaan hogaamiyaal dhanka iyo Ceerigaabo ka soconaya siday hadalka u dhigeen.
Dadkii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Xingalool, Ceelbuux, Baran, Dhahar iyo deegaano kale ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba aysan u muuqan mid xal nabadeed oo waara lagu gaari kara magaalada Ceerigaabo qorshaha xilligan soconaya. Sidoo kalena tilmaamay in ay tahay qorshahaasi mid gacan ku rimis ah oo aysan ahayn mid ka hirgelaya magaalada Ceerigaabo, siday hadalka u dhigeen goordhawey dadkii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga ee si weyn uga hor yimid qorshaha arrinta Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ee weli isku hor fadhiya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo weli ay ka soconayaan abaabul iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa. Aragtida dadweyne ee ku sugan magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ee si weyn uga hor yimid qorshaha arrinta magaalada Ceerigaabo ayaa sida tan ee u dhignayd.
Nabadi kama jirto, waana la ogyahay beeshii colaadda hore lahayd oo haddana siday dhulka u doonayso la ogyahay, oo ilaa 91-dii dadka beeraha ka qabsatay, dhulka ka qabsatay weli haysata, oo weliba xukun u haysatay oo dad badan wax ka qaaday baa haddana shaadho loo siqato leeyahay nabad baa jirta. Horta Ceergaabo nabad ma jirto, iyaguna waa ogyihiin, dadkan kalena waa ogyahay. Markaan ka hadlo reerkan haddeer Warsangeli marba dacu yaacaya, dadka kale, dadku 18 gobol bay ahayd Soomaaliya, gobol walba dad buu leeyahay, meel bayna ku isman yihiin. Ayaga haddeer arrintoodu waxay noqotay inay marba dacu yaacaan, odayaashooda iyo waxoodu marba ay dhan isugu yaacaan. Yeelkadeede dee intaas waa un qabo uun, waa iska soo dhammaanaysaa, runtayna tegaysaa, dadkanina cid bay yihiin.
Ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag Ceergaabo oo ah Warsangeli iyo Gadhweyn baa lagu heshiisiinayaa. Annagoo odayaashii Xingaloola waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Odayaasha Warsangeli oo meesha yaacayana nabadna ma hayaan, lacag unbay Ciro ka doonayaan, xogaagooda markay qaataana waa cararayaan. Waana gacan ku-dhiglayaashii saddexda gantaal ku dhuftay nabadoonka, iyagoo guryihii ku xeraysan oo la waardiyeynaya baa shalay shidan lagu duulay. Marka waxaanu leenahay haddaad tihiin Cabdixaamud ama Maxamuud Xaamud ama Cabdalle Xaamud, nimankaa Warsangeliyo meesha hogan mid ha ka sii daynin haddaa aana rabtaan, shidana faraha kala baxa. Marka nimankaas intay lacagta xogaaga idinka soo qaadeen hadhowna waa kala yaacayaan. Adeer nabadda, adeer nabadda Harti baa haya, idinkuna Isaaq baa tihiin. Haddaan maxaan ku yidhaahdaayey, haddaan gogosha la dhigin goof iyo fiquful iyo dhexdeeda, wax allaale wax nabaddaa ka jiraa ma jiraan, yaalaynu waalin. Odayaasha Warsangeliya oo ka tegaya Badhana waxaan idhi cidna ma mateshaan, waxaad yeelaysaan guryihiinna inta Deni ku qasanayo ku qubaysanayo, orday guryihiinna daahirsada, Ciro iyo intaa kabaha u dhaqaysaan iyo Ciro iyo Deni intaa kabaha u dhaqaysaan oo guryahoodii muraayad ka dhigtay. Marka waxaan ku gunaanadayaa nimankan fadhiya meesha la yidhahdo Ceergaabo Warsangeli oo iyagoo guriga lagu ilaalinayo maxaabiista shidana rasaasu ka socoto, iska soo qaado, gaari ku soo gura oo ciidankoodii wuxuu fadhiyaa dib qarax, dib qarax iskaga soo wareejiya.
Halkan waxaan u soo fadhiisanay maanta hawlo ka jira gobolka Sanaag, deegaanka arrimo ka socda Ceergaabo nabadayn laga wado oo maalmahan baanu maqlaynay. Waxyaabihii ka dhacayna dadku dee hadda waa iska wada socdaa, waa iska wada joogaa, dee la ogaa odayaashii meesha tegey oo magaca ku soconayay in macnaha guryo ay ku xidhan yihiin, maalinba habeenba guri ay seexdaan gaara, nabadna noo dooneen. Marka annagu nabadda maba diidayno, nabaddu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa nooga muuqan weyday beesha kale oo deriska nala ah oo aanu Ceergaabooda degannahay oo dirirtuna dhex martay inaynay ahayn dad nabad raba. Daliilna waxa u ah shalay ugu dambeysay wuxuu yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii shido. Shalay ugu dambeysay dhulkayga bay weerar ku yihiin oo dhul baa dadkan alla daba dhigay, dhul aanay lahayn bay intaa sheeganayaan. Dee inta dhulka ay sheeganayaanna nabadi ka dhici mayso baanu soo jeedinaynaa odayaasha. Si gaara waxaan u leeyahay odayaasha, waxaanu kula hadlaynaa afar kelmadood oo suugaana. Haddii de Alla ku duwayo, waxaan leenahay kuwii Alla ku duwa Allaha ka dhigo, kuwa weli docdaa eegaya baan dood yar leeyahay, kuwa weli docdaa eegaya baan dood yar leeyahay. Ee nin dadkaagii duulaan gashay oo daaba laga waayay inaad weli durbaanka u tuntaa waa damiinnimo. Nin damiirle waa garanayaa dabinka hoos yaale dalka yaga dilaaluma ogolin doolar nagu qaata. Wax badan baan murtida daadiyey oo diirka ka caddeeyey dareen adiga kuu gaara iyo lacagta aad doontay danta reerka inaan daafacno baa nagala dooran.
Nabadi kama jirto, waana la og yahay. Beeshii colaadda hore lahayd oo haddana siday dhulka u doonayso la og yahay, oo ilaa 91-dii dadka beeraha ka qabsatay, dhulka ka qabsatay weli haysata, oo weliba xukun u haysatay oo dad badan wax ka qaaday baa haddana shaadho loo siqato leeyahay nabad baa jirta. Horta Ceergaabo nabad ma jirto, iyaguna waa ogyihiin, dadkan kalena waa ogyahay. Markaan ka hadlo reerkan haddeer Warsangeli marba dacu yaacaya, dadka kale, dadku 18 gobol bay ahayd Soomaaliya, gobol walba dad buu leeyahay, meel bayna ku isman yihiin. Ayaga haddeer arrintoodu waxay noqotay inay marba dacu yaacaan, odayaashooda iyo waxoodu marba ay dhan isugu yaacaan. Yeelkadeede dee intaas waa un qabo uun, waa iska soo dhammaanaysaa, runtayna tegaysaa, dadkanina cid bay yihiin.
Ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag Ceergaabo oo ah Warsangeli iyo Gadhweyn baa lagu heshiisiinayaa. Annagoo odayaashii Xingalool waxaanu leenahay waxba kama jiraan.